Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga qaranka iyo hay-adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasiloonnida magaalada, loogana hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa war rasmi ah ka soo saaray dagaaladii ka dhacay Muqdisho, isagoo si weyn u bogaadiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Hadalkiisa wuxuu ku adkeeyey in dadaalada ciidamada ay yihiin waajib qaran oo lagu difaacayo xasiloonida sharciga iyo kala dambeynta dalka. War qoraal ah oo uu soo saaray duqa Muqdisho ayaa u qornaa sidan: Waxaan bogaadinayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ee sida hufan, geesinimada iyo mas-uuliyadda leh ugu shaqeeyey sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo adkeynta hay-adaha dowladnimada. Dadaalada ay saacadihii lasoo dhaafay ka wadeen magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho waxay ka turjumaysaa waajibaadka qaran ee ka saaran difaaca xasiloonida sharciga iyo kala dambeynta dalka. Sidoo kale waxa aan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ugu mahadcelinayaa dulqaadka, wacyiga iyo wada shaqaynta ay muujiyeen xilligan muhiimka ah, taasoo caddaysay in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay rabitaankiina sharciga iyo hay-ado qaran oo shaqaynaya. Sidaa awgeed lama aqbali karo isku day kasta oo lagu wiiqayo amniga, lagu carqaladaynayo kala dambeynta ama lagu jilaafayo jiritaanka dowladnimada. Dadka caasimadda ayaa muddo sannado ah ku naaloonayay xasilooni iyo amni waara. Xasiloonida muddada dheer ka jirtay caasimadda Muqdisho waxay ogolaatay isdhexgalka bulshada iyo in bulshada ay si nabad ah ugu wada noolaato caasimadda, iyo in ganacsiga suuqyada ay si caadi ah u shaqeeyaan xilli kasta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.